Hargeysa waa sida Nairobi oo kale, waa laba magaalo oo aada u da'yar, labaduba waxa ay jiraan qiyaastii hal qarni iyo rubuc, aad ayayna u koreen, waxa ayna dhaafeen magaalooyinka da'weyn. Nairobi waxaa la aasaasay 1899-kii markii la dhisayay wadada tareenka ay isku xirtaa Mombasa iyo Uganda ayaa shirkadii wax dhisaysay waxa ay keynta xarunta uga dhistay Sir George Whitehouse, xarunta oo markii dambe noqotay magaalo. Micnaha kelmadda Nairobi ee luqadda qabiilka Masai ayaa ah Enkare Nairobi, meeshii biyaha qaboobeyd. Hargeysa, magaca Hargeysa waxaa la yidhaah waxa ay ka kooban tahay laba kelmadood oo kala ah hargo iyo geys, meeshii lagu ururi jiray maqaarta Berbera laga dhoofiyo. Inkastoo Oromaduna ay sheegtaan in kelmadda Hargeysa ay tahay luuqadooda oo iyagu ay deganaan jireen, laakiin waxaa inta badan la isku raacsan yahay inuu asaasay Sheekh Madar. Sheekh Madar Axmed Shirwac, Allaha u naxariistay, waxauu ku dhashay Berbera 1825-kii, waxaana uu ku geeriyooday Hargeysa 1918-kii. Waxa uu ahaa hogaamiye diineed, bulsho, sharci yaqaana, isbedel doona, aftahan fikirkiisa gudbin kara, waxaana uu ka tirsanaa dariiqada Sunni Shaaficiya al Ashcariya. Waxa uu ka dhashay qoys ganacsataa oo hantiilayaal ahaa. Aabihii ayaa u diray magaalada Harar oo muddo 20 sano ah oo uu ka baranayay diinta. Shiikhadii Sheekh Kabiir Khaliil ayaa faray inuu diinta fidiyo. Sheekh Madar waxa uu ahaa beesha Yoonis Nuux Sacad Muuse Habar Awal. Sheekh Madar masjid ayuu waxa uu ka dhisay Hargeysa 1883-kii, waxaana uu Berbera uu kasoo guuray sanadkii 1899-kii. Waqtigaa waxaa magaalada Hargeysa hogaaminayay Sheekh Madar iyo Suudaan Diiriye Xasan. Sheekh Madar waxa uu Hargeysa ka asaasay jameeco diineed oo loo yiqiin Jaamac Weyn. Waxa uu xaliyey colaadii beelaha dhexdooda ahayd, waana uu mideeyey. Waxaa kale oo la yidhaahdaa bilowgii hore waxaa deganaa Hargeysa ganacsato Garxajis ah, waxaana magaalada aada u deganaa tiro badan oo Sacad Muuse ah. Waxa ay ahayd meel isku xirta Berbera iyo deegaanka gudaha. Waxay ahayd meel biyo leh oo ganacsatadu ay ku nastaan. Waxa uu shiikhu uu kusoo kordhiyey deegaanka beerashada masagada iyo dhismooyin cusub oo dhagax ah. Berbera waxaa muddo dheer hogaaminayay culimada dariiqada Qaadiriyadda, laakiin markii dambe waxaa soo galay dariiqada Saalixiyadda oo uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Berbera yimid sanadkii 1895-kii. Sayidka waxa uu degay masjid ku yaala magaalada Berbera, waxaana uu ku abuuray arday xer ah si uu u fidiyo dariiqada Saalixiyadda oo ahayd qeyb ka mid ah dariiqada Axmediya. Waxa uu mamnuucay jaadkii iyo isticmaalka tubaakada, kuwa oo Qaadiriyaddu ay horay ay ugu aamustay. Waxaa la isugu yeeray culimmadii deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Awgaas iyo Sheekh Ibraahim Xirsi, waxaana loo wacay Sheekh Madar 1897-kii si uga qayb galo dood diineed oo u dhexaysay Qaadiriyadda iyo Saalixiyadda. Doodii waxaa ku guuleystay Qaadiriyaddii, sayidkiina waxaa laga eryay magaalada. Kadibna waxaa bilaabatay in labada dhinac ay isgaalaysiiyaan. Sayidkiina waxa uu samaystay daraawiish Saalixiye ah. 2 sano kadib ayuuna duulaan bilaabay sayidku. Markii laga war helay in sayidku uu u dhaqaaqay dhinaca Oodweyne, Sheekh Madar waxa uu u yeeray Garxajis, Ciidangale iyo Habar Awal si loogaga hortago sayidka iyo Amxaaraad oo iyaguna waqtigaa kusoo fidaysay dhulka galbeedka Hargeysa ka xiga, si qabaa'ilada Soomaalidu ay canshuur u siiyaan Genaraal Ras Makonnen oo markaa hogaaminaya Amxaarada.
Amxaarada oo markii uu u muuqatay khatar dhinaca kale ka soo wajahaysa magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku hareereysan, iyo sida sayidka loogaga badbaadiyo inuu Hargeysa ka jaro wadada ganacsiga u maro. Kadibna baarlamaankii Ingiriiska ayaa go'aamiyey sanadkii 1901-dii in laga hortago sayidka. Inkasta oo uuna sayidka si toos ah u weerareynin xarumaha iyo magaalooyinka Ingiriisku joogo, haddana waxaa ka soo cabtay dadkii miyiga ku noolaa ee hoos tegayay mustacmaradda Ingiriiska. Sayidka waxa uu isticmaalayay xubno ka tirsan isla beelweynta Sheekh Madar, kuwa oo Daraawiishta ka tirsanaa. Ragga waxaa hogaaminayay ninkii ahaa gacanta midig ee sayidka, loona yaqiinay Axmed Warsame, Daraawiishta dhexdeedana loogaga yaqiinay magaca Xaaji Suudi Shabeel, una dhashay qabiilka Aadan Madoobe ee Habar Jeclo, kana tirsanaa Daraawiishta ilaa uu ka geeriyooday 1920-kii. Sheekh Madar Axmed Shirwac, Allah u naxariistee, waxuu ku guuleystay inuu dadkii deegaanka diinta baro, mideeyo, difaaco una dhiso magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay qoraa sare Brofesor Yaxye Sheekh Caamir, waxaana uu leeyahay: haddii aan khaldamay iga sax, haddii aan wax ka tagayna adiga ku dar. Waxaana idiin soo jeedinayay Cabdiraxmaan Xudayfi.